Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka Raadiyo Wadaag. Qodobada saaka aad ku maqli doontaan warkeenna waxaa ka mid ah: maamulka Puntland waxa uu xabsiga kasii daayay mid ka mid ah raggii ku eedeysnaa kufsiga Caaisha Ilyaas. Africom waxay war ka soo saartay duqeyn ciidamada Maraykanka ay ka fuliyeen qeybo ka mid a gobolka Jubbada Dhexe. Madaxweynaha Puntland waxa uu booqday goobo taariikhi ah oo ku yaala gudaha dalka Jabuuti. Xarakada Al-Shabaabna waxay weerar qorshaysan ka fulisay gudaha dalka Kenya. Xildhibaano ka tirsan Jubbalandna waxay dowladda dhexe ee Soomaaliya ku eedeeyeen in ay ka qaadatay baasaboorkii diblomaasiga. Maamulka gobolka Banaadirna waxa uu sheegay in la hubinayo shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir, xilli shala lasoo bandhigay tirakoob lagu sameeyey shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir. Hirshabeelle iyo AMISOMna waxay iska kaashanayaan dagaalka ka dhanka ah xarakada Al-Shabaab. Warkii oad kala socoteen Radio Wadaag waa naga intaa.